Soo yaaca walaalayaal, soo yaaca. Idaacaddani meesha waxay u joogtaa inay dadka bilaa basarka ah dhaqan celiso. Haddaynan dadka bilaa basarka ee bilaa edaabta ah ee aan af Soomaaliga aqoonin, ee rag waxa lagula hadlaa aan aqoonin, aynaan basarka iyo edaabta ku dabaalin oo aynaan subax walba 7dii subaxba aynaan subax suun la dhicin, wax alla waxay doonaan bay ku hadlayaan, magaceennana si khaldan bay u adeegsanayaan. Please, idaacadda ku soo dhowaada, inoo share gareeya dhammaantiin. Saddex qof jawaabahooda waan isdul taagaya. Horta ciidamaan ka hadlaya, qodobkaas waan isdul taagayaa ciidamada. Fariintaana beesha Habar Jeclo ayaan u dirayaa. Beesha Habar Jeclo danteedana ma taqaan, dan kalena ma garanayso. Sidee u garan kartaaba? Danteeda baanay garanayna, dan kale ay u garan kartaa. Soo dhowaada dhammaantiin, waa salaamantiin, malaa'igtu ha idin salaanto. Inoo share gareeya please idaacadda, share-ta iyo like-ta iyo follow-da hala dhaafina please. Idaacadda dulmi baynu kula dagaalamaynaa, badhaaciyoo dhan baynu suun la dhacaynaa. Idaacaddani waa dhaqan celin dadka gagaboobay ee baraha bulshada ku saaqiday ee madaxa ah ee magaca iyaga isaaqiisamka sida khaldan u adeegsanaya ee ciday yihiin aanaan garanaynin ee Soomaali o dhan ku aflagaadaynaya ayaanu dhaqan celin u samaynaa, sida Soomaaliya aboogan oo kale oo dadkii lahaa qabsan waayeen badhaacinayo oo noo taagtaagan. Please, idaacadda share garee. Muwaadinka ila joogow ee ku qanacsan inaanu dadkaa dhenged la dhacno oo idaab u samayno, soo dhawow. Cabdikariin Sheekh Axmedow, dhammaantiin waa salaamantiin. Axmed Saleebaan, waa Jacfar Naasir Siciid, war waa salaamantiin dhammaantiin. Idinma wada salaami karee, Allah idin karaameeyo. Waa yahay, dadkan jawaabta halkan ka siinayo xitaa dumar baa ku jira oo iyaga qofta dumara laba saddex xere baan odhanayaa, ku raagi maayo. Dhaqankeenu maaha inaynu dumar halkan usoo fadhiisanno. Waa islaanta Sahre la yidhahday, Hargeysa hudheelka ku leh ee TV-ga cable-ka fadhiday markii dhoweyd, oo iyadoo dee in adeerkeed inaga dhaadhicinayso, inagu shubaysa sida diinta, isagoo dalkii iyo hawadii iyo baddii iyo berrigiiba ka cararay, haddana sida xadiiska inagu shubaysa oo inalee dalkaa la difaacaya iyo wax. Qodob kale, qodobadaa waan isdul taagayaa. Qodobkaan ugu horraysiinayo waxaad iga gaadhsiinaysaa beesha Habar Jeclo oo aan danteedana garanayn. Dee qoreedadaan dantooda garanayn, dan kale saynu uga sugnaana waaba qalad. Dhowr jeer waxay maqasheen Habar Jeclo anigoo ku leh, oo weliba Habar Jeclo bari kule, waryaa sida salliga laydinku dul soconin oo degaankiinna cid kale ka talinin. Idaacadda follow garee, nin kastaanay u follow garaysnaanow. Habar Jecladaa waxaan leeyahay, iyadoo isku dhan ama tabari, waxaan leeyahay walaalayaal, halkan idaacadda comment-iga waa ku caytami taqaanin oo naasaha waa la dhici taqaanin. Se waxaanu isku haysanaa keliya wardantiinna garta, yaan laydinku taagtalinin degaankiinna. Waa yahay, Dhulbahante beesha leeyahay waa tii dagaalantay, waa tii bannaankaa istaagtay, waa tii dhulkeedii xoraysatay. Ilaa hadal waa runkamarraystii. Waxay ku dagaalamaysay waxay ahayd degaanka iyaga nooga taga. Looga yimi. Haddana ciidamadoodii dagaalamayey ayaa oog iyo Caynaba dib ugu soo guryo noqdole waa soo goosan. Habar Jecladii halkan joogtay, halkanna in qoryaabay urursanaysaa, dagaalama, waa la dagaalamaya, digdigdig, meel heble waxbaa la qabta ayay shubayaan. Halkanna Dhulbahantii dhulkiisa dee xoraysanayey oo xaq u lahaa inuu xoraysto. War share gareeya intiinaa ku jirtaaba, please isgaadhsiiya, oo weliba beesha Dhulbahantay isu share gareeya, abtiyaal isu share gareeya. Hadal waa runkamaraysti oo idaacadda inoo follow gareeya. Dulmi oo dhan baynu kula dagaalamaynaa. Halkay ku jirta waa inaynu farta ku fiiqnaa. Soomaaliya booganna suun baan la dhacayaa saaka mar kale, waayo xishood baan ka kari lahay oo ummadda nabadgeli. Waa yahay, Dhulbahanta waa dagaalamay, xaq buu u lahaa, dagaankooday ku dagaalamayeen. Waa gar, ninka raggay wax waa diidaa. Markuu dagaalamay inuu haddana dib u soo noqdo oog iyo soo dul fadhiisto Caynaba, iyagoo le waanu soo goosanno, maamul baanu ka midna. Habar Jeclooy, waxaa leedihiin Dhulbahantiyo Habar Jeclo Daarood bayna soo weeraray, hubbaa la uruursanayaa, deg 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 deg. Haddana kii soo goostay gurigaaguu soo dul fadhiistay oo waxaa lagu yidhi ciidanka qarankaanu nahay oo annagan isa soo dhiibnay, oo degaankaagii waxaad uga amar qaadanaysaa Muuse Daacuun oo kala bar ka soo cararay meeshii loo dhiibay oo maamullo laga dhisay dalkii loo dhiibay. Waa yahay, ma ii sheegi kartaan Habar Jeclay sababta Dhulbahantoo dib u soo noqday haddana uu Caynabiyo oog u soo dul fadhiistay, ama oog iyo xarumahan oog dushooda idinku soo fadhiistay, oo aydaanu odhanay war maxaa naga soo doonteen degaankiina ku dagaalamayseen, maxaa gurigiinnii laydinka yimiyo, maxaa gurigiinnii u joogi weydeen?
Maxaa odhan weydi? Waaya, iga share garee, please, please, iga share garee. Habar Jeclo waxaan leeyahay, Dhulbahantoo dhan aniga wayla soo hadleen dhowr jeeroo horena, arrinta waan idinkala hadlay. Kulli waxay igu yidhaahdeen dadkaasi waa idinku qawaacib oo waa idinku dhabarjebin, oo haddii berri Habar Jecliyo Dhulbahante dagaalba dhex maro, Ilaahay ma keenee, dadkaasi waa idinku dhabarjebin. Dhulbahanta madax iyo minjo saasay igu yidhahdeen, oo igu wallaahay oo igu bilaahay oo igu tallaahaya, gudaha iyo dabad meelay joogaanba. Waayahay, Habar Jeclada Caynabiyo Oog joogtaa, sow kuuma muuqato inay meyti tahay oo aanay wax go'aana lahayn? Sow kuuma muuqato inaanay wax indheergarada lahayn? Sow kuuma muuqato inay yihiin dad lagu dul soconayo oo taayira? Sow kuuma muuqato inaanay dad wax degaankooda wax go'aana ku leh aanay ahayn, ee ay dad maata ah oo qariir yar qayb ka mida loo tuuro ay yihiin? Waayahay, idin maagi maayo. Waayahay, Habar Jecladaa waxaan u sheegayaa, sideebaa ninkaa ismaagayseen ee aydaan heshiin, ee aad lahayd tuule heblaad iga gubti, ee aad lahayd dhulkaaga waan kaaga imi, ee dhulkiisa aad uga timi, ee degaankiisa ku dagaalamayey, ee xaqa u lahaa inuu dhulkiisa ku dagaalamo, sideebuu isagoo ciidan ahaana kii kula dagaalamayay haddana oo kugu soo fadhiistaa idinkoo aan heshiin oo aan heshiisidi dhex marin? Sideebuu haddana oo kugu soo fadhiistaa? May sheegi kartaa? May sheegi kartaa? Odayaal baydaan lahayn, indheergarad baydaan lahayn, dad caqlile baydaan lahayn. Waa ummadda 24-ka saacaan raacay aan leeyahay, waryaadhehen, u bislaada waxa socda, war waxa socda u bislaada, oo reerkan hogaamiyayaal u sameeya hogaamiya. Dhowr jeerna waa aniga idinku yidhi, warde reerkani ma fahmayo siyaasadda xilligan la galae, reerka hoggaankiisa ii dhiiba aan update ka dhigay. Waanigii dhowr jeer idinku yidhi. Haddana waxaan arkaa idinkoo commentigayga naasaa la dhacayo ka caytamaya. Waxaynu isku haysanaa war u bislaada waxaan socda. Habar Jecloy, soo dhawoween. Cabdalle Qalbi Cabdalle, dhammaantiin waa salaamantiin. Naasir Dulcad Balcad, war waa salaamantiin dhammaantiin. Iga share gareeya idaacadda, please. Habar Jeclo waxaan u sheegayaa, waxaan idiin sheegayaa, Dhulbahante maydaan heshiin. Iyadoo dhulkoodii looga soo baxay haddana waa kuwii Buqdharkayn gubay dhacday oo maydun heshiin. Ilaahay nabad haydin dhex dhiga baan lahaa. Sabab ma jirto inta Dhulbahante ciidamkoodii soo yaacaan ay oo kuugu soo dul fadhiistaan. Maxaad isu weydiin weydi? Maqaansiir baa ku dhalay? Xasan Bustaa ku dhalay? Maxaa khaldan? Ma fikirtaan miya? Waxba isma weydiisaan? War dhammaan Dhulbahantii qurba joogta ah waxay igu leeyihiin dadkaasi waa idinku dhabarjebin. Yagu ujeeddaday doonaan ha lahaadaan, hadday doonaan waxay leeyihiin ha laydiin soo eriyo, oo waa qorshaha ugu weyne iyagu leeyihiin kuwa ila socodlaya igu xidhan, iyagoo sharaf iyo karaamo raggaas iga mudan. Haddana aniga waa ii xog ay siiyeen, waayo waan ogahay Dhulbahantaa oog soo fadhiistay. Halkan waa laydin hubaynaya. Muuse wuxuu rabaa inuu idinku dagaal galo, Habar Jecloy, si uu muddo kordhin u helo, marna Garxajis idinku garaaco oo yidhaahdo Habar Jecle dagaal bay ku jirtaa, maxaa ugu soo gurman weyde idinku? Maxaa Sanbustaa idin dhalay? Habar Jeclana iskuma jirto. Ta aan meel laba u soconay ummadda way u muuqataa, ta aan meel laba u soconay annaga way noo muuqataa. Waxba shaarka Habar Jeclaha ku gabanina. Ta aan yadu hogaamiye lahayn ummadda way u muuqataa. Ta aan yadu 100 qofoo go'aan wada qaadan kara lahayn ummadda way u muuqataa. Ta lagu dul soconayo sida taayirka ummadda ee lagu dagaalgelaya xaabadahay dadka way u muuqataa. Ee amba maanta haddaan isaado ku dagaalgalaan ku dagaalgeli lahaa way u muuqataa. 10 ka mid unbaad dhaameel siinaysaa, iyagaa kuwa howlgelinaya inta kale. 10 oday ay caaqilo u arkaanoo goyaal cawlcawlan ayuunbaad dhaameel yar siinaysaa, adigu u abaabulaysaa, cuqaal ugu sheegaysaa, iyaga ka dhex dooranaysaa, dabeedna si wacan baad ugu shaqaysanaysaa sida suunka. Waayahay, war ninkaad lahayd tuulaad iga gubti, war ninkaa isu hubguranaysiin, war ninkaad halka ka sii doobiyeysay, war ninkaad Qoorlugud uga hanjabaysay, war ninkii isna halkaa ka soo hanjabayey, war ninkii Muuse rabay inuu idinku dagaal galo, war sideeba inta ciidankiisii soo goostaan Oog iyo Caynaba kugu soo fadhiistaan? May sheegi kartaa? Hal qof oo Caynaba jooga ma isweydiin? Ka caaqilka iyo xuushka ku hortaagan baan isweydiin, ka kalee madoowe Caynaba kuu fadhiyaan isweydiin. Degaankiinni Muuse Daacuun oo ka soo cararay dalkaad u dhiibtay ayaa kugu talinayo kule waa Dhulbahanto, waa ciidano, waa ciidanka qaranka oo dee ciidanka qaranku u yimi. Dee ciidan qaran maaha, waa Dhulbahantihii dagaalamayey ee dhulkiisa aad uga timi oo haddana gurigaagii soo dul fadhiistay oo isugu kaa soo toosinaya wax ciidan qaran la yidhaahdo oo laga soo cararay inta yara ku ag fadhida. Sow ma aha inaad fadhiga ka kacdo?
Oo aad degaankiina dhowr jeer baan idinku yidhi, war Muuse Daacuun degaankiina ha uga amar qaadanina. Muuse Daacuun haweydiin ma hayo, oo berri ma hayo, oo ciidan ma hayo, oo hub ma hayo, oo 25-kii August buu ka soo cararay. Inaad tidhaahdo dhulkaygii soo fadhiista oo uu gurigaagii dhaameel ku siiyo ninka isu hub guranayseen, oo aan leeyahay Ilaahay ha idin heshiisiiyo, waa dariskiinnii. War sow damiir xumo iyo i Xasan Busta idin dhalay sow idinma muuqato? Sow idinma muuqato in dadkaasi bilaa hoggaan yihiin? Sow idinma muuqato dadkaasi inay bilaa indheergarad yihiin? Habar Jeclada halkaa degani, sideebaa ninkaanu isdilaynay halkaana u soo taagan yahay, kala badhna dabadayda usoo fadhiisan karaa? Ii sheeg adigu damiirka. War iga sheergareeya biliis, oo Habar Jecladan la hadlayo u sheergareeya. Macnuhu maaha inaan beesha Dhulbaante ama Harti ku gafayo. Walaalayaal, idinkuma gafayo. Lama heshiin, ha la heshiiyaan taaganahay. Marka la heshiiyo nin waliba halkuu doono ha maro, laakiin lama heshiin. Sabab ma jirto aad dabadayda usoo fadhiisataadii. Walaalayaal, taasi gafiyo aflagaade maaha. Waayahay, sabab ma jirto Habar Jeclada maqaarsaarka ah ee halkan fadhida ee iyada ciidan ahaanta loo isticmaalay, iyadoo aan jawaab celin karin ee odhan karin maxay yihiin ciidamadan laysoo dul fadhiisiyey, ee aan waxba isweydiin karin, ee marba ka xukunka Muuse Daacuun ka socda in nebi u yimi u haysta, in nebi u yimi oo haysta. Adeer, wuu ku basaasayaa, hubkaaguu eegayaa, itaalkaaguu eegayaa, raggaaguu eegayaa, saldhigaaga ugu weyn buu eegayaa, hubkaaga kuugu weyn buu eegayaa, jawaabuu celinayaa, hubkaaga qayb buu intii hubka ahayd Gooja Cadde ciidanku kala yimaadeen buu la goosanayaa. Iyagoo bilaa hubay kuu imanayaan, hubbaa lagu taxaya, haddana dib bay ula goosanayaan. Gaadiidka kiisa wacan bay dib ula goosanayaan. Ee maamulka Muuse Daacuun hadday kala goosanayaan, aniga shaqadayda maaha, waayo waa maamul fashilmay, caguhu go'een, qarankii dhowr iyo 30 jirsaday baynaan hayn maanta. Arrinkaasi waa istaraatijiyeed. Aad baad u mahadsantahay inaade waayahay. Cidda waxaanay caqligeeda cayda ku yihiin waa Habar Jeclo. 24-ka saac halka aan dul taaganahay waxbaa ku si ah. Waa inaad u dhug lahaataa, aad tidhahaa ninkani meeshan uu duqaynayo muxuu ku arkay? Haddaad aragto meelaan daba joogo, khalad baa ku jira gaboobay. Waryaa, sideebaa ninkaanu isdilaynin ee weliba magaaladaydii gubay ee aan lahaa war walaalayaal ka garaaba, oo aanaan heshiin, oo aan leeyahay Habar Jeclay halkaa dagaal kuma jiro, oo aan leeyahay Habar Jeclay Buqdharkayn nabad baynu ku helaynaa, waa innaga hareeraha ka fadhinaa, oo aan sidan u waday, sideebaa haddana ninkii intuu ciidan soo